Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahin Cabdulle iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayay ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne. Wafdiga gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan ayaa waxaa garoonka Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyay odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahin Cabdulle ayaa waxaa soo dhoweyn kooban loogu sameeyey qeybta nasashada ee garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay odayaashii dhaqanka ee soo dhoweeyey.
Waxaanu joognaa maanta soo dhaweyntii gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka, maayarkii magaalada Beledweyne. Waxaanu leenahay soo dhawaada, soo dhawaada deegaankiini, soo dhawaada dalkiini, soo dhawaada reer Beledweyne. Waxaa idin sugaya hawl, maxaan ku rahday, beryahanba socotay inaad qaybtiina ka qaadan doontaan, khaasatan gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka. Gudoomiye, siyaasaddu waxa, maxaan ku rahday, qodob dhexaadka u ah, maxaan ku rahday, maamulka, maaliyaddana waa dee waa waxaan laga maarmi weyn. Waxaan rajaynaynaa in, maxaan ku rahday, wax badan aad soo dhaweyn doonto.
Maanta waxaa fursad ii ah anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne amniga iyo siyaasadda Maxamed Cali Maxamuud Ooga inaan soo dhaweyno gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda. Mudane gudoomiye, soo dhawow. Marka ugu horreyso aad ka shaqaysay gobolka Hiiraan ma ahan. Waxay ila tahay insha Allahu Ilaahay idinkiisa horeed ugu shaqayn jirtay, haddana Ilaahay calafkaaga dhigay inaad ku soo noqoto, annagu nagu soo biirto. Ku soo dhawow dalkaadii, ku soo dhawow deegaankaadii, ku soo dhawow gobolkaadii. Waxyaalo fara badan ayaa kaa dambeeyey oo dhimasho iyo dhaawac bale. Inta dhimatayna Allaha u raxmado, janno firdowsi Allaha geeyaan leenahay.
Waxaan rabaa guddoomiyahu soo dhawaaw. Magaalada waa magaaladaadi, waa taqaanaa. Guddoomiyihii kaadi kaa sarreeyey 5 bilood magaalada uu ka maqan yahay, garab iyo hiiluu kaa sugaa. Meel alle meeshuu joogo inaad ugu tagto waa ku qasban tahay hadduu Alla awoodda la ogolaado. Anigana odayaasha dhaqanka maadaama aan nahay, waxaan soo kaabi doonaa inaan garabyihiina buuxino oo dadkii hore dhammaa meesha ku dhammaan ku dhammaano.
Ku soo dhawoow magaaladaadii oo burbursan, dadkaadii oo dagaal ku jiro. Inkastoo abaarihi xoogaa Ilaahay naga fuliyo, laakiin dhibaatada iyo sharcigaas taagan yahay. Waxaan leenahay in gacmaha la isqabsado oo la iska dhiciyo cadowga.
Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin oo ka mid aheeday wafdiga gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka ayaa waxa ay ka hadashay xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo weliba sida loo dardargelin karo howlgallada. Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahin Cabdulle ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ee ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in howlgalladaas lasii laba jibaari doono, waxaana dhinaca kale uu baaq u diray hay'adaha samafalka iyo shirkadaha waaweyn ee ka howlgala gobolka Hiiraan.
Waxaan rabaa bulshada reer Beledweyne dagaal ay ku jirta. Waxaan bogaadinaynaa dagaalka howlgalka oo guddoomiye Cali Jeyte iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeya iyo guddoomiyaha ay ku jiraan maalmahan ay joogaan degmooyinka Maxaas iyo Tardo iyo deegaanada hoos yimaada. Waan bogaadinaynaa howlgalkaas oo ah feeskii koowaad ee dagaalka ee gobolka Hiiraan, meeshii argagixisada laga xanuujiyey ee cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waan bogaadinaynaa, annagana waxaan leenahay waan ku biiri doonaa dagaalkaas. Feeskiisa labaadna waa bilaabi doonaa, feeskiisa koowaadna waa soo cirib waan soo dhammaystiri doonaa qeybaha ay ka hareen, ay ku hareen cadowgaas ee nabadiidka ah. Waxaan rabaa xildhibaanada dowladda federaalka in halkan ugu baaqa. Qaybta aan ka hadlay waa fahmayeen, qaybta deegaanadooda cadowga haystaan, qaybta deegaanadooda ay ku hareen kooxaha nabadiidka ah. Ummaddan waxaa u dhaartay xildhibaanadii deegaankan laga doortay ee dowladda Hirshabelle ee federaalka ku matalayay. Waxaa loo baahan yahay in dadkooda ay kusoo laabtaan. Qaaraa dhaawacmay, qaaraa xanuunsaday, qaaraa curyaamay, waa inay soo booqdaan, soona garab istaagaan maalinta ay xanuunkaas ay la qaybsadaan. Waxaan leenahay ballantii aa u qaateen shacabka Soomaaliyeed oo idin doortay oo idinka baahan yahay maanta hilla. Shacabkan waxaan leeyahay ogaada qofka aa mas'uuliyadda u dhiibanaysaan, qofka maanta idin garab istaaga kaasaa mas'uul idin ah. Waa mahadsantihi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan shirkadaha iyo isgaarsiinada gobolka Hiiraan Burbur weyn aa magaalada Beledweyne ka dhacay. Burburka ka dhacay waa dareemi kartaan Beledweyne inta guri oo dad shacab ay leeyihiin ee ku burburto hanti ah. Waxaan arkaa gobolka Banaadir iyo gobollo kale markay musiibooyin waaweyn ka dhacaan, waa shirkadaha iyo isgaarsiinada deegaanadaas ka jira waa ka qayb qaataan. Waxaan filaa inaysan maqleen weli. Hadday maqleen ay og yihiin, waxay la tahay, waxaan filaa in dadkooda ay xanuun kala qaybsadaan inaysan rabin. Shirkadaha waxaa loogu baahan yahay in dadkaas masaakiinta ah oo guryahan dhisan karin oo adeegii bulshada looga adeegayo, isbitaallada ay ka mid yihiin, goobihii dadka caafimaadka, waxbarashada ay burbureen, waa in xanuunsadaan ay u damqadaan, waa inay maalinta ay dhibaatadii ay ku jiraan ee ka qayb qaataan siday uga qayb qaadan karaan. Mas'uuliyadda ka saaran, mas'uuliyaddaas xanuunkaas bulshadaas ee la qaybsan waa dhibaato halkeeda leh. Waxaan leeyahay idinkoo mahadsan, waa in bulshadiina u damqataan una gargaartaan sida ugu macquulsan.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa waxa uu ugu dambeyn booqday goobihii ku burburay qaraxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan xarumaha maamulka gobolka, halkaasi uu indhiindheeyey khasaarihii cuslaa ee qaraxyadaas ka soo gaaray. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.